Muddadii aad xidhiidhka lahaydeen adiga iyo Safiya, in bulshaduna ay sheegayso, iyaduna ay sheegtay in lacag ay jirtay aad ku handaday oo aad tidhi haddii aad lacagtaasi bixin weydo muuqaalada iyo sawiradaasaan soo bandhigaya. Arrintaasi maxaa ka jira iyada? Wahagaag, waxaa jirta lacag $21,000 ah oo la carabaabay oo dalbatay. Ma jirtaa lacagtaas?
Sidaan horeba kuugu sheegay, caan waxaan halkan usoo fadhiistay amaan diyaar ahay wixii aan Safiya ka maqlay inaan ka jawaabo. Taas weligeeda carabkeeda kama hayo. Laakiin markaa cid kale oo bini aadan oo dee meel ka hadlaysana waqti inaan ku lumiyo ama waxaan munaasib ahayn ama waqti xaadirkan bartanka ama cilmi ayay samaynaysaa ma jirto.
Wahagaag, halkani waxaa ku sugan barbarkayga Cabdi Ciise Cajuun oo runtii ah abwaan da'yar kana mida dhalinyarada magaalada Hargeysa hadda ku nool. Cabdi, sidaynu la wada soconay, baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay waxaa haystay sawiro iyo muuqaalo laga duubay fanaanadeena qaaliga ee Safiya Tusmo oo runtii ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaasina lagu soo bandhigay baraha bulshada, taasi oo muran fara badan dhalisay, bulshaduna si kala duwan ay uga dareen celiyeen. Bal ugu horeyn waxaan jecelahay, maadaama adigu aad tahay eedeysamihii loo soo jeediyey inuu falkaasi ka dambeeyey oo sawiradaasi soo dhigay, bal qaabka ugu horeeya ee aad isku barateen adiga Safiya iyo xilligaad isbarateen inaad noo sheegto.
Isagale horta walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba. Aniga Safiya waqtigaan isbaranay hadda waxaan isnaqaanaa muddo ku dhow 2 sano. Waxaanan isku baranay suugaan silsilad ka bixi jirtay channelka Cabdiaskari TV, oon isagana halkan aad uga salaamayo, oo silsiladii ahayd Habliyo Xishoodkii Xagebaad ku Xorteen. Ayay iyaduna hees ku lahayd, anna aan hees ku lahaa. Markaa waqtigaan isbaranay waqtigaasay ahayd. Muddada hadda laga joogaana waa 2 sano.
2 sano.
Ha.
Waa hagaag. Goobtii ugu horeeyaad isku barateen?
Ma inaanu teleefon ka wada hadalno mise inaanu is aragno? Intaaba teleefon baan ka wada hadlaynay, laakiin inaanu is aragno aniga iyadu haddaa isku kay horeysa.
Haddaa Aragti ahaan?
Haddaa isku kay horeysa. Aragti ahaan haddaa isku kay horeysa.
Laakiin xidhiidh waxaad ku xidhiidhi jirteen?
Teleefonka, ha.
Dhinaca telefoonka.
Teleefonka, WhatsAppka, Messengerka, inta badan ka wada hadli jiray, laakiin si live inaanu is aragno maanta isku kay horeysa.
Qaabkaad u xidhiidhi jirteenna saad sheegtay wuxuu ahaa qaab sugaaneed.
Ha, marka hore yacnihii qaabkaan isku baranay id weydiisay, sababtaan isku baranay awal marra waxay ahayd suugaan iyo fan aan isku baranay. Saasay ahayd.
Maxaa intaasi kasii dambeeyey?
Intaasi waxaa kasii dambeeyey aniga Safiya waxaana dhex maray relationship iyo sheeko iyo xidhiidh. Then de waa halkaas.
Xidhiidhkaasi muddo intee leeg buu qaata?
Wallaahi horta waxaan si toos soo xidhiidhaynay nu sheekeysanaynay, muddadaanu isnaqaanay waxay ahayd 2 sano, laakiin waxaan odhan karaa muddadaanu sheekeysanaynay amaanu yacni xidhiidhka lahayn hal sano, hal sano iyo dhowr bilood meelaha way noqonaysaa.
Waa hagaag. Markaynu intaasi ka nimaadno, waxaa timid magaalada Hargeysa. Qaab nooceeyaad ku timid magaalada Hargeysa? Halkeedse ka timid marka?
Marka hore waxaan ka yimi magaalada Egypt, waddanka Egypt, gaar ahaan magaalada Qaahira. Hadda waddanka waxaan joogaa adigu muddo 9 bilood meelahaas. Marka sababtaan ku yimi iyo arrimahan ku yimina mid aniya Safiya na dhex maray ama aan isku ogeyn oon ka wada soconay, sida dad badan oo xogogaal noo hiba ay ka dharagsiin bay ahayd. Saas wey.
Waa hagaag. Waxaa jirtay in lagu xidhay oo lagugu xidhay magaalada Hargeysa, CID da ama sirdoonkana lagaaga yeedhay. Bal sheekadaasi siday ku dhacday iyo qaabkay u dhacday baan doonaya inaad nooga waranto.
Sheekadaas horta dadku inta badan waxay ogyihiin xadhigga Safiya, laakiin dadka in yaroo adiga iyo dhowr qof oo kale aba inaan aniguna la xidhnaa og. Laakiin sheekada haddaan bulshada u biyaamiyo, maalintan heestan ismuutiisay Qalinlihii Maandeeq ay wada qaadan aan aniga Safiya duubnay ee aan kasoo dareernay 5-tii galabnimo Karan Hotel meelaha ayaa, markaan meesha kasoo dareernay waxaan iskugu xaggan suuqa isugu nimaadno. Deetana inantii telefonkeedii baa xidhmay, anagoo ismaana arag. 9-kii habeenimo ila soo haashay gabadh wariyaha. Waxay sheegtay in iyadii Safiyaba la xidhay. Xaggee laydinka qaaday baan ku uri. Markaa waxay ku tiri Horn Cable ka hortana laga qaaday, indhahana laga xidhay aniga Safiyaba. Markii dambena anoo indhaha ka xidhan baa la soo celiyey, Safiyana waa lala hadhay. Cidi maydin arkaysay? Miyay cidinama arkayn. Markaa waa saxee, hadda meel ka raadina ma garanaysaa, ma garanayba meesha meel ahayd. Dan waxaan ku dhahay dabaan raadinayo inaynu soo helno, ayaynu isku daynaa. Saldhigga dhexaan imi. Saldhigga dhexe markaan imi, waxa laygu uri kuma jirto. Koodbuur baan tegey. Markaan Koodbuur tegey kuri gabadhaas meesha ku jirtaa. Intaan lii jawaabin ayaa waxaa layga qaaday telefonka oo laygu uri soo Cabdi Ciise mati? Haa, telefonkaagaan u baahana. Deedna su-aashaan askarta weydiiyey waxay noqotay qof xidhan baabana socdaa, maxaa telefonkayga laga rabaa? Kadib waxaa laygu uri telefonkaaga waxaa u baahan CID da.
Waana amar annaga naga sarreeya. Telefonkaygii waan siiyey, waan deetana ka tegey. Inantii baan markaa la hadlay, waxaan ku uhi niyow, oo fiima ah baan la hadlay, waxaan ku uhi niyow, gabadhii waxaa laygu yidhi xaggaasay ku xidhan tahay, laakiin anigu maan arag, anigana telefonkaygii baa layga qaaday. Labadii habeenimo maray ahayd ayay haddana inan socda waxay ku tiri Safiyo tii xanuunsan aynu dawooyin iyo alaab u geyno. Dan inantii waxay ku timi guriga anigoo la fadhiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid, Cabdiraxiin Axmed Carab, isagana halkan aad uga salaamayo, anigoo xer badana. Kadib iyadoo gaadhiga watay gurigii igu timi, waxay ku tiri niyow, ka maarmi maayo inaad raacdo ama aynu Safiyo dawada u geyno, watii xanuunsanaysa. Okay, waa sax baan ku uri, waanu israacnay. Markii aan saldhiggii ku noqday markii labaadna waa la xidhay, waxa lagu adigana waa lagu baahan yahay. So habeennimadii halkii baan ku hoyday. Inantii iga soo noqotay baan u qoray, fiima ahayd baan u qoray markii xaafadeeda, waxaan ku xaafadeyda iyo reerkiisa ugu sheegay inaan xidhanahay. Dan subaxii markii waag baryay baan indhaa ka xidhan lay qaaday. CID da lay geeyey. CID da maanta o dhan baan ku xidhnaa. 5tii galabnimo markay ahayd baa lay yeedhay. Deedna waxaan ku uri maxaan ku xidhanahay? Waxa laygu yidhi lambar aad leedahay adigu taleefanada oo kugu qoran ayaa lambar aan raadinaynay muddo dhowr sana ah soo wacay. Labada lambar markaan anigu sitaaba mise wakaan gabadha u dhiibay baan deedna weydiiyey. Miya waxa laygu yidhi waa kaad gabadha u dhiibtay, gabadhaasi waa Safiya. Marka okay, markaa lambarkan xilliga la soo wacay ma xilligaan anigu sitayba mise waa xilliga iyadu sidatay, waqtiga lambarkan aan raadinaysan ay contactiga la samaysay? Marka waxa laygu yidhi waa inta iyadu sidatay. Dee bas haddaba iyada la xidhiidha baan ku uri. Deedna waxa laygu yidhi waa sax, waxaan u baahnay Gmailkaaga. Yacni dadka qaar baa arkay baraha bulshada kusoo qoraya ninkan wuu isdifaacayaa oo haddii la wareysto hadalka run kama sheegayo. CID da iyo ciidanka qaranka iyo maanta Hargeysaan jooga wax been laga sheegi karo ama aan yacni waxaan laygu samayn ama falaan laygula kicin aan ka sheegi karo maaha. Dan waxa laygu yidhi Gmailkaagaan u baahanay iyo passwordkiisa. Deedna waxaan weydiiyey maxaa Gmailkayga iyo lambarka lasoo wacay gabadhu seeto iskaga xidhan? Waxaa lagu yidhi waa hawlan anagu u baahannahay, taleefonkaagana waad ka tegaysaa, adigana waan kusii daynaa, Gmailkaaga saxda aad isticmaasho noo sheeg. Laba nin baa markaa wareystay, labada ninba Gmailkayga iyo passwordkiisa ay weydiiyeen, sidii baan ku siiyey, waan tegey. Marka 3 cisho marka layga hayay ayaan soo noqday. Deetana waxaan u tegey Faysal Xiis, waxaan ku dhahay telefonkaygii baa layga haystaa, dee meeshan aada ka shaqayn jiray, macna layga qaadiyo qaab layga haystay midna ma garanaya. Haddii aan dambi leeyahayna nimankan hay sheegaan waxay telefonkayga ku haystaan, haddii kalena hay soo siiyaan. Inankiiba markaa la hadlay kiiskayga gacanta ku hayay, wuxuu ku ninkan hadduu kiis leeyahayna anaa xidhaya, haddii kalena telefonkiisa soo siiyaaye hanoo yimaado baa layidhi beritoole galabnimadka. Galabnimadkii markaan tegey waxaan u tegey, waxa lay dhibay tele, waxa laygu niyo si fiican baad yeeshay, si wanaagsan runtaad noo sheegtay, telefonkaygii oo la restore gareeyey. Deedna waxaan ku maxay ku dhacday telefonkaygii la restore gareeyey? Haddii waxyaabo adiga ku anfacayo kiis ku ay aniga kiis ugu ay ku jiraan, maalintaad soo qaato caddaynna iga dhigto, deedna maxkamadda igu geysaan, sababta keenaysa in telefonkaygii la restore gareeyaa maxay tahay? Deedna wuxuu igu yidhi niyow arrin si qalada u dhacday weeyaan. Okay, telefonkayga si qalada ha u dhacdo, Gmailkayga in la bedelo oo la gubaa iyaduna mid si qalada u dhacday baan ku uri. Deedna waxa lagu yidhi waxaan ku ballan qaadayna xogtaada inaan kuu soo.